Markii magaalada Baydhabo ay soo gaareen xildhibaano uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey ayaa kulamo gooni gooni ah waxa ay la yeelanayeen qaybaha bulshada, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Waxaana kulamada inta badan looga hadlayay horumarinta deegaanka iyo sidii maamul goboleed loo dhisi lahaa. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey ayaa kulamada kadib saxaafadda u sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waa waajib saaran xildhibaan kasta inuu maaragtaa dhegaysto odayaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta meesha joogaan, arrimaha ay doonayaan, rabitaankooda. Barlamaanka shaqadiisi waxa weeyaan rabitaanka shacbiga inuu u tarjumo sharci. Saa daraaddeed waxaa maanta qaybtan hadda aan ka soo baxnay waxay ahayd inaan la xaajoonno, dhegaysanno su'aalaha ay qabaan, aan ka dhegaysanno rabitaankooda, inaan ka salgaarno waa maxay siyaabaha ay u doonayaan inay maamulkooda iyo aayahooda ay u dhistaan ay u doonayaan. Taana waa meeshii aan ka qaldannahayna waa naga toosiyeen, afkaar badan oo naga maqneedna waa nagu kordhiyeen, annagana meelo badan ay ku yara qaldanaayeen waan ka toosinnay. Mahad ilaahaa leh, is-afgarad fiican baa socda, dhibaato ma jirto. Waxaa weeye annakoo dhan waxaan u xil saarannahay sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd wadciga maanta ay ku jirto, loogana samato bixin lahaa dhibaatooyinka socda. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayayd maanta intaan ka soo qaadanay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku sugan in ka badan 50 xildhibaan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo sida ay sheegeen magaalada Baydhabo ay u yimaadeen dhawaaqii odayaasha dhaqanka ka soo yeeray ee ahaa in xildhibaanada deegaanadan ka soo jeeda ay yimaadaan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan kulamo wada tashi ah oo lagu doonayo in maamul goboleed looga dhiso deegaanadan.